Simply waxaan rabaa inaan weydiiyo, mashruuca ma reer baa qodaya mise dowlad baa qodaysa Oromiya loo dhaho? Farsamooyinka cusub ee gumaysiga cusub waxaa ka mid ah meelaha khayraadka iyo meelaha istaraatiijiga in lagaa qabsado. Fagaarayaasha siyaasadda intii kuu joogtay hadday ku difaaci weydo, odaygaagii dhaqanku ku difaaci waayo, aqoon-yahankaagu ku difaaci waayo, waa nasiib daro. Ugu horeyn laakiin intaan taa u dhaadhicin, waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo Cali Shucaac, odayga deegaanka, oo aan rabo inaan ugu hambalyeeyo geesinimada, kalsoonida, wadaniyadda iyo dareenkiisa qowmiga ee uu fagaarayaashii iyo markasta iyo taariikh walba aan isbeddelka lahayn ee uu ra'yigiisa ku cabiro, oo aada moodo inay aada u yar tahay in la helo aqoon-yahan iyo oday iyo siyaasi sidaa u aamina dareenkiisa inuu cabiro oo uu si xora u hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso wasiirkii xuduudaha oo isna rikoor cusub iyo taariikh cusub sameeyey oo ka hadlay xaqiiqda dhabtaa ee ka jirta shaqadii uu hayay ee ahayd xuduudaha, warbixin inagu filanna inaga siiyey. Shaqada ha waayo, wax kasta oo duruufa oo uu la kulmaba, isna rikoor cusub buu sameeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaa aada shaki loo gelinayaa nidaamkii qowmiga ahaa, Soomaalinimadii baa shaki la gelinayaa. Waxaa jirta bini aadamku wuxuu ilaashado oo khadka casa. Kow, horta aqoonsigaaga inaadan dhuminin, ciddii dhuminaysana aad ka hortagto. Aqoonsigu waa qowmiyadda aad tahay iyo cidda aad tahay. Haddaad garan weydo cidda aad tahay oo aqoonsigaagu dhumo, waa waxa ugu weyn ee xuquuqa ee uu qofku waayo wixii ugu khatarsanaa. Waxaad moodaa inay soo badanayso in qodobkaasi uu waddada hayo oo uu dhammaan doono, aqoonsigii iyo qowmiyadnimadii Soomaalinimadu ay aada cidhiidhi ugu jirto oo ataag weyn iyo lagu hayo weerar. Qodobkaasi wax mug weyn baa ku dhex jira, wax in yar lagaga hadli kara ma aha. Waxaa la dhumiyey aqoonsigii iyo qowmiyadnimadii Soomaalinimada. Waxaa kale oo la dhumiyey oo iyaduna khadka casa xuduuddii iyo dhulkii aada lahayd oo aada moodo isagana inay in yaroo hambaa kasii hadhsan tahay. Waxaa kaloo khadka casa oo la dhumiyey oo ay ahayd in si qowmiya loo ilaaliyo matalaadaada, rabitaankaaga iyo ujeedooyinkaaga aas-aasiga ahee ama ammaankaaga la xidhiidha ama horumarkaaga la xidhiidha ama caqiidadaada la xidhiidha. Waxyaabaha aan laga hadlin ee aana midiyaha ka arag waxaa ka mid ah, waxaan maqlaa Oromo waa dhulboob. Waa arrinta ugu yar ee ugu sahlan ee nidaamkeena qowmiga markii la eego meesha aynuu marayno noqonaysa, dhibic bay ka noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaa la dhumiyey caqiidadeennii oo siyaasigaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo waxgaradkaaga si ay danahooda gaarka u ilaashadaan waxaa laynagu barbaariyey oo laynagu cadaadiyey inayna xaqooda ka hadlin oo caqiidadooda ka hadlin oo ayna rabitaankooda ka hadlin oo cidda ay yihiin ayna ka hadlin. Waa meesha ugu khatarsan ee qofka bini aadamka laga qabsado. Waxaa laynaga boobay caqiidadii. Ma awoodno qof kasta oo ama indheergarada ama oday ah ama aqoon-yahana ama siyaasi ah oo ummaddan ka soo jeeda, waxaa cabsi laga geliyey inuu waxa uu yahay tilmaamo, cidda uu yahay tilmaamo, dhulkiisa tilmaamo, waxa uu rabo sheego, horumarkiisa ka hadlo, Doorashadiisii iyo matalaadiisa siyaasadeed iyo dowladnimadiisa uu isagu maamusho. Waa waxyaabaha khatarta ee dhacay ee aan aada looga hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo waxba ka daran, qowmiyadnimadaadii Soomaaliga ahaa ayaa waxaa laga dhigay xaafadiyo reero. Gumaysiga adduunka taariikhdiisa waa taqaanaan. Midi power iyo ciidan buu kugu qabsadaa, midi awood siyaasadeed oo maalintaa uu haysto danihiisa ku fuliyaa oo sharci kaaga dhigaa, midi wuxuu sameeyaa assimilated inuu kaa dhigo oo ku bedelo cidda aad tahay. Cidda aad tahay in la bedelo waa arinta aan laga soo kaban doonin. Dhul waa lagaa dhici karaa, waad soo ceshan kartaa. Awoodda maamul waa lagaa qaadan karaa, maalin baa imanaysa. Laakiin cidda aad tahay maalinta la bedelo ee lagaa dhigo qof aadan ahayn oo kale, waxba kuma harin, meelaad ka soo noqotaana ma jirto. Waxaan maqlayaa oo tusaale idinku filan dad le aqoon-yahan baan nahay oo ka hadlaya miidiyaha oo leh laba reer baa halkan isku leynaya Jijiga duleedkeeda. Waa wax laga xishoodo. Waxyaabaha laleeyahay xuduudda Oromada iyo kililka Soomaalida waa waxyaaba uusan qof aqoon-yahana inay ku hadlo ayna banaanayn. Kuwa le 17 kilomitr, 18 kilomitr caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida meel u jirta, dhulka waa dhul Oromo, Oromaa ka qodaysa dam. Shame on you! Midaan xishoonaynin. Waa caasimadda Jigjiga, ogow. Waxaa shalay ahayd oon anigu nin weyn ahaa iyada oo xuduudda deegaanka dadka Soomaalidu uu haadaama yahay. Nin aqoon-yahan oo Jigjiga ku dhashay oo Jigjiga iskale oo ahayd inuu difaaco, aqoontiisa ku difaaco qoomiyadnimadiisa Soomaaliga ah, oo miidiya kaga doodaya mashruucaasi reer iyo reer kalaa isku laynaya. Simply waxaan rabaa inaan weydiiyo, mashruuca ma reer baa qodaya mise dowlad baa qodaysa Oromiya la dhaho? Intaa keliya ha laga jawaabo. Reeraha meesha lagu hadalhayo dadka iyagaa iska xiga, waa dad walaala ah. Duulaankii caqiidada iyo dadka iyo dhulka ahaayee laynagu soo qaaday soo socday, haddaan anigu duulaanka kuwa la qabsaday ka mid ahay, anoo Soomaaliya, dadkii la xoogay haddaan ahay, dhulkii la xoogay haddaan ahay, caqiidadii la xoogay haddaan ahay, ka dareen kale ee xorta Soomaaliga inuu aqoonsado maaha. Taatikooyinka la isticmaalayo ee casriyeysan ee intii ujeeddadii lalahaa lagaa qabsado, haddana adiga dhexdaada la saarayo sababta oo loogu magac bixinayo ree hebel iyo ree hebel. Waxaasi dadka miidiyaha kaga hadlaya, doodaha kaga qeybgelaya, suuqa kaga sheekaynaya, waxaan dhihi lahaa, haddii interest ku gaara ay arrinta kaa keenayso, interestigaagu waxaa weeye inaad qof qowmiya oo qowmiyaddiisii iyo aqoonsigiisii ayna ka dhumin inaad ahaato, inaad ahaato qof yaqaana xuquuqdiisa, inaad ahaato qof yaqaana dhulkiisa, inaad ahaato xuquuqda aada leedahay iyo rabitaanka kuu gaarkeed raadinayso kuwaasay ku dhex jiraan. Inaad dan siyaasadeed u hadasho maaha oo adiga kuu gaara, inaad dan baahiyeed u hadasho maaha oo adiga kuu gaara. Waxyaabaha bini aadamku ilaashada ee as-aasiga inaad si qowmiya u ilaashato haddii dhici weydo, waxaad ka mid noqonaysaa arrimaha dhacay ee ah in dhulkiina lagu qaato magac iyo power iyo boob iyo awood siyaasadeed, caqiidadiina lagu qaato oo kalsoonidii Rabbi iyo laga tago diintii iyo qabkii iyo soomaalinimadii iyo oo uu qofku u arko inuu ku fuuli karo nolol iyo siyaasad iyo mustaqbal iyo hanti, uu qofku u arko inay ku jiraan inuu raaligeliyo duulaanka laftiisa, inuu raaligeliyo oo xubin ka noqdo, waa nasiib daro. Ku dheeraan maayo. Waxaan marka u jeedaa Arrimaha dhacay ma aha dhul baa laga hadlaaye, waxaa dhacay boob dadeed, waxaa dhacay boob caqiido, waxaa dhacay assimilated, dadka in la bedelo. Sida looga soo kacaana way adag tahay. Waxaan ku baraarujinayaa inta xorta ah, inta aan aqoonsigoodu inay dhumiyaan rabin, inta aan fahamsanayn taatikooyinka iyo qorshayaasha gumaysiga cusub. Gumaysiyadu way taariikhay kale leeyihiin. Ka cusub ee maanta wuu ka ilbaxsan yahay kii shalay ay muuqday dadku arkayeen. Waa mid caqli iyo laysku qabsanayo awood iyo siyaasad iyo qalin. Waxaan dhihi lahaa ha aqbalina, horeyna taariikh midaan lahayn, maantana ha aqbalina aqoonsiga wixii awood dawliga laydinkaga qaato, wixii awood siyaasiya laydinku marsado oo idan difaaci karin, ha aqoonsanina. Dhulkiina barta, juqraafigiina barta, xuduudiinna barta, cadowgiinana barta. Ilaashada mustaqbalkiina iyo jiilasha soo koreeya ee dambe ee idiin dhalan doona. Waan ku dheeraaday. Waa arrin aan rabo inaan saldhig uga dhigo qodobka aan u socdo oo ah midda hadda maanta taagan, qodobka taagan ee dooxada Marar. Dooxada Marar ma Soomaali baa le mise Oromaale dooda dhahaysa? Ma qabalee Oromiya mise waa qabaley deegaanka Soomaalida dooda dhahaysa? Ma meesha inay kuwaasi soo galaan oo waxaan arkayay dad aqoon-yahan iyo dad miidiyaha u shaqeeya oo isle adduunkaad wax ka ogtihiin oo raaligelin ka bixinaya barnaamijyo ay sii daayeen. Waxaas waa wax laga xishoodo. Meeshan reeraha lagu hadalhayo waa reero isku mida, waa reero duulaanku usoo kala horreeyey, waa reero qeyb ka mida la isticmaalayo. Haddaad ku dhiirigeliso dooxada yaa qodaya horta, ma reer baa qodaya? Waa su-aalaha la raba in laga jawaabo. Dhaamkan yaa qodaya? Dooxada Mararse maxay tahay? Xagee ka soo bilaabataa? Xagee martaa? Nacfigeedu muxuu yahay? Farsamooyinka cusub ee gumaysiga cusub waxaa ka mid ah meelaha khayraadka iyo meelaha istraatiijiga in lagaa qabsado, meelaha dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha, meelaha resourciga, biyaha, beeraha in lagaa qabsado oo lagu qabsado magac siyaasiya oo ay dowlad siyaasi oo awood haysataa ay bixisay. Afti baa la qaaday, sharci ma ahayn. Xeerarka dalka Etoobiya u yaalla xataa aftidaasi ma waafaqayso. Waxaa loo magac bixiyey oo la yidhi, tusaale ahaan waxaa idinkaga filan xuduudda Aw Bare oo in yar u jirta Somaliland, waxaa ka taagan calan qoomiyad kale. 6 kilomitir Jigjiga meel u jirta oo laleeyahay Soomaalida ku guuleysatay, iyagiibaa iskhilaafayo, contradiction isku ah, ayaa waxaa ka taagan calan qoomiyad kale. Wax hadal hayi iyo wax ka cadaysan ma arkaysid. Dooxada Marar ee hadda taagan doodeeda ninkii ka dhiga laba reer, waxaa weeye ma aha kaasi shaksi qoomiyadda Soomaalida magaceeda iyo caqiidadeeda iyo dhulkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo xuduudaheeda ka fakeraya ma ahee. Waa caqiidada laynaga boobay, caqiidada laynaga boobay ee dalkeenna iyo dadkeennaba lagu boobay ayay ka mid tahay. Caqiidada dadka ee la boobay ninkii reer ka dhigayo waa dad laynaga boobay. Ma jirto aqoonsigaasi inaan bixinno, waa khalad. Waxaa kaloo khalada inaad adigu gurigaaga aada leedahay aad ku dhalatay ee aad adigu aada dhex joogto inaad muran geliso oo aada dhahdo waxaa raaciyey afti baa raacisa iyo kana kaniyo, waa nasiib daro.
Waxaan marka u jeedaa oon u soo galay halkan, meesha la dhaho Marar waa dooxo. Dooxadaasi waa dooxo waraabisa ilaa iyo Banka Qoraxay. Waa khayraadkii deegaanka, waa khayraadkii dhulbeereedka. Ma jiro center iyo qabalee la dhaho Marar, ma jiro. Dooxaa la dhahaa, xooluhu ka cabaan, beeraha laga waraabsado, ku shubta toga Jarar iyo oo tagta ilaa iyo Banka Qoraxay. Ninka Soomaaliga marka difaacaya ee qaab reereedna u difaacaya, qaab juquraafina u difaacaya, isaga oo raba inuu u daneeyo oo u helo access berito, jaansigii oo dhan baa wuxuu galay gacantii gumaysigii shalay ee ay Soomaalidu taqaanay. Haddii aad adigu maanta dhahdo anigu waxaan ahay qoomiyad Etoobiya ah, Itoobiyana ay diido oo ay ku dhahdo dhulkaaga iyo dadkaagaba waxaan ka dhigi qoomiyad kale iyo dhulaan anigu leeyahay, haddaad aqbasho, ma aha inaad xumaynayso reer gaara, ma aha inaad xumaynayso qof gaara. Waxa aad waxaa ku samaynayso waa naftaada, waa naftaada. Dareenka qowmiga dadka shacabkaahi xog ogaal ma wada aha, kumana baraarugsana istiraatiijiyad dadka lagu difaaco la boobayo, caqiidada lagu difaaco, dadkaaga la bedelaya, laga dhigayo qowmiyad kale aan lagu sharciyeynin. Waxaa laga rabaa inay baraarugaa la imaadaan dadka aqoon-yahanka, dadka dhaqanka ee dadka madaxda u ahaan jiray, dadka siyaasadda iyo u matalaya golayaasha siyaasadda. Dadkaasi hadday saddexdiiba midna shaqayn waayo, fagaarayaasha siyaasadda intii kuu joogtay hadday ku difaaci weydo, odaygaagii dhaqanku ku difaaci waayo, aqoon-yahankaagu ku difaaci waayo, waa nasiib darro. Ninka Jigjiga jooga ee ku dhashay ee Jigjiga sheeganaya ee ku doodaya laba reer baa isku laynaysa 17 kilomitir, I'm sorry, waan ka xumahay, wax la qaadan kara maaha. Waxaan u jeedaa oon hadalkayga kusoo ururinayaa tii xorta ahayd iyo tan ay yani waxaa jira waxyaaba la dhaho amrul waaqic, wax duruuftu keentaa jirta. Awoodda siyaasadeed waa lagugu muquunin karaa, awoodda ciidan waa lagugu muquunin karaa, awoodda dhaqaale waa lagugu muquunin, danahaaga oo dhan waa lagu qaadan karaa. Inaad aqoonsataa nasiib daraa, inaad isdhiibtaa ayaa nasiib daraa, inaad u aragto wax walba inay kaa jiraan xaggaa kori iyo ciidamada gumaysiga inaad ka raadiso kalsooni waa nasiib daro. Habar baa dhashay Abi, habar baa dhashay Shimelis, rag ka aqoon badan oo ka aftirsan oo Soomaaliya oo qoomiyadoodu tahay Soomaali oo taariikhdeeda aada wada haysaan, inay rajadoodii iyo danahooda gaarka ku bixiyaan dhulkooda, dadkooda iyo caqiidadooda waa nasiib daro. Waxaan markaa dhihi lahaa oon hadalkayga rabaa inaan ku soo ururiyo, qof kasta oo Soomaaliya oo deegaanka ku nool oo caaqila oo xor ah, inta aan xorta ahayn kolley hadalkaygu ma gelayo mana maqlayaane, oo caqiidadiisu xor tahay, maskaxdiisu xor tahay, shakhsiyaddiisu xor tahay, aaminsan inuu Soomaali yahay, ha laga hortago, ha lagu joojiyo halka ay marayso. Wax inoo haray oo badanna ma jiree, bal horta halka ay marayso aan ku joojino. Labo, wixii dad laynaga dhacay iyo wixii caqiido laynaga dhacay iyo wixii dhul laynaga dhacayna xilliga iman aynu raadino haddaynaan maanta raadin karin. Intaasaan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Dooda labada reer ninkii wadow taariikhda ku qori, su-aashaana adaa ka jawaabi. Dooxada Marar iyo dhaamka biyo xidheenka ma reer baa qodaya mise qowmiyad baa qodaysa? Etoobiya waa qowmiyado, maanta sistamkeedu waa qowmi.
Maxaad hadaf iyo istaraatiijiyad adigu leedahay adigoo qowmiyadaha Etoobiya ka mid ah? Dowladdaada maxaa u qorshaysan? Shacabkaaga maxaa u qorshaysan? Aqoon-yahankaaga maxaa u qorshaysan? Dib u xisaabtama, mustaqbalkiina u tura, jiritaankiina ilaashada, aqoonsigiina iyo cidda aad tihiin difaacda, dhulkiinana difaacda, caqiidadiinana difaacda. Cidda aad wax ka raadisaan kalsoonina dadkiina ha noqoto, iyagaad matashaani. Waxaan kusoo ururinayaa caawa kadib ciddii doodeedu ay noqoto ee kiliifkan soo gaadho, xaafadaha isku laynaya, marar reeraha isku laynaya, reerahaasi iyagoo wada socda oo isku mida oo dadoo dhan iska xiga ayay taariikhdu maalintay noqotoba u ciqaabi doonaan godobta intaa leeg ciddi ka gasha. Cidda aan caawa ka cabanayno maaha dhibaatada gumaysiga cusube, waa dhibaatada dadka ku abtirsada qowmiyadda Soomaalida ee weliba deegaanka ka soo jeeda oy darisku u badan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa isku waxaynu ku jiraa isku koodh. Waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ahay buu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yidhi. Waa 7, 17, 18 kilomitr meesha aada dooda gelinaysaan, meesha aada reeraha ka dhigaysaan. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka qofka jawigiisa iyo emotionkiisu uu dareenkiisu yaro kacsan yahay, wix khaladaha layga raalli ahaado. Waxaan idinku baraarujin laakiin bal saddexdaa ilaashada: qowmiyanimadiina iyo cidda aad tihiin, caqiidadiina oo iimaankii iyo kalsoonidii iyo barownimadii soomaalinimada iyo qabkii dadkiina. Waxa layska dhaco dhulku sahlan, dhul dadkeenni baa lagu soo duulay. Baabili yaa degan, Jinacsani yaa degan, Mooyaale yaa degan, Diridhaba yaa degan, waayo dadkaasi. Marka dadkaaga la boobo oo reer kale laga dhigo, dhulkaaga iyo khayraadkaaga la boobo, xuquuqdaada matalaadeed ee dawliga ay kuu shaqayn weydo, waxaa ka dhalanayo un cari iyo ciil. Maalintii jansi uu helo ninkii dhibkaa geystayow kula xisaabtami doono. Wabilahi tawfiiq.